ሰራዊታችን ማጥቃት ከጀመረ ጊዜ ጀምሮ በምዕራብ ግንባር አድጎሹ ላይ ነው። ማን ነው አንተ?
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda Etoobiya oo kasii daraysa iyo taliyaha ciidanka militariga ee Etoobiya oo laga dareemaya saacadii u dambeeyey markuu soo fadhiistay kaamerooyinka horteeda shir saxaafadeed bixiya cabsi xoogan iyo jahwareerka wejigiisa ka muuqda inay caddaynaysa inay Abiy Axmed iyo xulufadiisuba ay dareemayaan in maalmaha soo socda calanka Etoobiya uu dhici doono, jamaaduhuna ay gudaha la wareegi doonaan, iyo sidoo kaleetaba dhaqaaqyada xooggan ee ka bilowday gobolka Tigreega iyo sidoo kaleetaba deegaanka Amxaarada dhaqaaqyo xooggan ka jiraan, aynan rabaan maalmaha soo socda inay isku shubaan gudaha Addis Ababa, aynan u diyaar garoobaan dagaal nafwa ah oo 50% askartooda ku dhimanayaan, laakiin ay kula wareegayaan Addis Ababa iyo kursiga Abiy Axmed. Waynu dul istaagaynaa xaaladaha ka jira dhinacaas iyo Somaliland iyo sidoo kaleetaba Xamse Cabdi Barre oo la sheegay Laascaanood inuu ka diyaarinayo qorshe lagu sii daynayo maxaabiista kaga xiray Somaliland dhinacaas iyo Laascaanood. Ayadana barnaamijkeena ku dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhowow. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay Laascaanood qorshaha ugu weyn oo u tegayba inay tahay in Somaliland maxaabiista kaga xiran halkaasi ee dhowrka sano maxaabiista iska ah, maadaama ninkani nin culimo yahay, garanayana ee dhinaca diinta iyo waxyaalo badan oo uu garanaya xuquuqul insaanka, inuu rabo inuu dadkaasi ka sii daayo nimanka halkaasi ku xiran. Waqooyi Bari sama yeeli doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Arrimahaas ayaa soo baxaya. Haddii ay si dhaba usoo baxaan oo Xamse Cabdi Barre ku dhiirado inuu kasii daayo maxaabiista kaga xiran Somaliland halkaasi, ma yeeli doonaan baa isleedahay Waqooyi Bari? Maalmihii u dambeysana waxaaba soo baxay xooga sheegaya in la toogan doono saraakiisha Somaliland halkaasi kaga xiran.
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta Xamse Cabdi Barre meeshaas tegitaankiisa waxyaaba badan ay dadku la xiriirayaan. Waxaa la sheegay in mashaariicdii ee dowladdu ay ballan qaaday inuu dib u furi doono oo mashaariicdii la bilaabi doono. Waxaa kaloo la sheegay in saldhig military ee dowladda Soomaaliya leedahay laga furi doono duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde meesha loo yaqaano, oo ciidanka Somaliland saldhig u ahaan jirtay. Marka arrimahaas markii la fiiriyo, haddii sida saxda labadaas barnaamij waa muhiim, waana barnaamijyadu halkaas u tagay, laakiin dadku waxay leeyihiin qaarkood wuxuu u tagay inuu maxaabiista sii daayo. Marka almuhiim, kaba soo qaad in maxaabiista hadda la sii daayo, Somaliland yaa maxaabiista kasoo daynaya? Su-aalaad kale isweydiinaya ka mid ah. Hadda ka hor Xamse Barre markii uu tagay, 25 maxbuusaa la ogolaaday, wuuna sii daayay. Muqdisho laga dejiyey, Hargeysa ka degay. Bedelkii maxaabiist ayagana ay soo dayn lahaayeen, maxaabiist may soo daynine, waxay sameeyeen Puntland ay maxaabiist isdhaafsadeen. Marka taas waxay kutusinaysaa in aysan diyaar u ahayn in maxaabiista, waxaa la yidhahdaa, Waqooyi Bari ay sii daysay bedelkeeda maxaabiist inay soo daayeen diyaar uma ah. Taasaa marka waxay kutusinaysaa inayna daacad ka ahayn maxaabiistan sii daysmada Somaliland, daacad kama ah. Haddii maanta haddana 25 ama 50 maxbuus oo kale haddana Xamse Barre lagu wareejiyo oo sii daayo, Somaliland hal askari, hal maxbuus ma soo daynayso.
Ma lais oran karaa markaa Somaliland waxay aaminsan tahay maxaabiistooda inay ku xiran tahay dhulkoodii, ay samaysan cid laga soo daynayaba?
Ha aaminsanaata, laakiin sideedaba deegaan ahaanba mogtahay Laascaanood iyo Hargeysa isku mid maaha, dadka qabiilaadka degan isku mid maaha. Marka haddii adiga laguu soo daayo at least kuwa kaa xirnaa oo aa u tegi weysay oo tabar kuu diiday, adigana kuwaan inaa qayb kasii dayso waay. Hadda maalin dhaweyta laba maxbuusaa lasoo daayay oo Jigjiga lagula kala wareegay. Labadaas maxbuus laba maxbuus oo waxay iska ahaayeen dee dad shacab ahaan oo la qabtay ahaayeen, niman dagaalka lagu qabtay ma ahayn. Marka taasoo kale maxbuus lasii daayay ma ah, mid Burco laga qabtay, nin Hargeysa laga qabto waay oo dhulbahanta ahaan loo qabtay. Marka taasoo kale waxaan dhihi karaa maxaabiis saxa ma ahin. Maxaabiis saxda ee dagaalada lagu qabtay gacanta ha lagu soo dhigo, ha la sii daayo, ha las qaybsado, ha las dhaafsado, waa sax. Laakiin Xamse Barre hadduu yidhaa kuwaana sii daynaa, kuwaasna hala soo daayo ama yaa la soo daynin, taas suuragal maahan. Waqooyi Bari inay yeela isma aaminsani, arrin dhici kartana ma aha. Sababto waxaa waye Waqooyi Bari 25 ay sii daayeen, ra'iisul wasaare ku sharfeen, mana suuragelin in bedelkooda wax loo soo daayo. Inkastoo kuwa la isdhaafsaday laftirkooda ay Waqooyi Bari ku faraxsanada, Cabdimadalab iyo Arsad iyo raggii la soo daayay, rag ayaga u halgamaya dartood u dhintay ee micnaha loo qabtay ay ahaayeen, haddana waxa waaye weli rag badan oo maxaabiis ah xiran oo xildhibaan Dalmar oo ka mid yahay. Marka waxaa aaminsanahay Xamse Barre bilaa, maxaa la yidhaha, shuruud in maxaabiista uu kusii daayo mid sax ma noqonayso. Waa in aqliyad lala yimaado, waa in Somaliland ay maxaabiista ayagana ballan qaadaan, waa inay soo daayaan. Laakiin hadday maxaabiista soo dayn waayaan, adiguna maalinba qayb aad sii daynayso, arrin sax ma noqon doontaa isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo Somaliland ilaa iyo waqtiga la taagay ee sheegaya gobolka Sool sababtay ugu soo laabanayaan saraakiisha Soomaaliyeed ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleetaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markiisii labaad halkaasi tegaya, aynana sheegeen gobolka Sool inuu yahay gobol Somaliland ka mid ah ama maamul Somaliland ka mid ah, arrimahana ay joojiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo faragelinta ay ku haysa dalka deriska la. Waa sida iyagu sheegeen oo ay leeyihiin Somaliland baa dal deris la ah Soomaaliya. Wixii xaaladaas kasoo kordha barnaamijyada ay ku daawan doontaan. Xaaladda Etoobiya ayaa maalmihii u dambeysay qasnay, sidoo kaleetana dagaalo culus ay u dhexeeyeen jabhadda TDF ee ka dhalada deegaanka Tigraaga iyo ciidanka Abiy Axmed, oo la sheegay dagaalku marka hore inuu ka bilowday.
Ciidamo kasoo gudbay xadka Suudaan oo ku diyaargaroobay dhinacaas iyo xadka Xumayra oo diyaargarow balaan halkaasi kaga jira. Abiy Axmedna uu ka war helay, ciidamadiina uu kala jebiyey. Kuwii dhinaca Suudaan kasoo socday jidgooyo lagu sameeyey, halka kuwii Tigraaga ee jabhadda TDF oo u socday dhinacaas iyo xadka Xumayrana ayagana jidgooyo lagu sameeyey, dibna loo celiyey deegaanka Canfartan ay dib ugu laabteen. Arrimahaasi gooniba maxaa u dambeeyey Abiy Axmed iyo xaaladihiisana? Waxaa la sheegayaa inay kasii darayaan. Sidoo kaleetana sarkaalka ciidanka militariga Etoobiya haysta saacadii u dambeeyey markuu soo shir saxaafadda soo fadhiistay, wejigiisa waxaa laga dareemayay jahwarar xooggan iyo sidoo kaleetaba inuu dareemayo in ciidankiisa iyo dagaalkanba uu kusoo dhammaan karo mid fashil ah.
Horta Cadaano, dagaal markaa gelaysid wax walba inaa u diyaar garowda loo baahan yahay. Birhanu Jula markuu hadlaya waxaa ka muuqatay in culeys badan iyo pressure inuu saaran yahay Tigraaga, inaan laga guulaysanin halkaas kaaga muuqanaysaa. Laakiin haddii Birhanu Jula faraxsan oo soo hadli lahaa, warbaahinta soo fariisan lahaa, waxaa la dhihi lahaa niyahow kalsooni isku qabaano, dowladda Etoobiya waa guulaysataa la dhihi lahaa. Laakiin Birhanu Jula jigiisa waxaa ka muuqatay in culeys badan oo jiro, in dadkoodii la laayay, in ciidankiisa la karbaashay, dhibaato badan wejigiisa ka muuqatay aa laga dheexan karay. Marka dagaalkii ka dhacay gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigraaga iyo gobolka Canfarta intaba dagaaladaasi weli way jiraan oo dagaaladii ma dhammaanin, laakiin meelaha qaar xabaddu way ka joogsatay. Sida hadda meesha la yidhahdo Xumeer oo kale dagaalka ma jiro maanta. Meesha la yidhaahdo Shareero ayuu dagaalku ka jiraa, waana meesha la isku laalaabtay saddexdii maalmoodba. Marka waxaan ogaan doonaa sida ay wax noqon doonaan maalmaha soo socda, laakiin sida aan aaminsanahay, Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxay rabaan inay dagaalku ay sii wadaan. Burhanu Julana waa taliyaha militariga dalka Etoobiya, wuxuu rabaa marka inuu si fudud wax kusoo afjaro oo tasadkan ninka la yidhaahdo oo taliyaha ahaan jiray Tigraagana kasoo jeeda, taliya horena ahaan jiray, ay wuxuu yidhahdaa annagu si fudud ayaan ku geli karnaa gobolka Tigraaga, isagoo dowladda Etoobiya taageeraya. Marka nimankan Tigraaga si fudud loogama adkaan karo, dhulkoodan lama qabsan karo sida aniga aaminsanahay. Nimankan waa niman dagaal yaqaana. Hadda gobolka Amxaarada kusii qulqulayaan, gobolka Canfarta qayb kamid oo soo galeen, walqaybtii dhulkaasi dagaaladii ka socday weli hadda waa socdaan. Xaaladdu waa adag tahay, marba dhinacu jiha cusuba dagaal ka bilaabanaya. Midda kale, waxaa la diiday dagaaladan in loo baahiyo saxaafadda oo aad ayaa loo xadidayaa. Duqaymuhu waa isdaba joog, dagaalku wuu socdaa, dhibaatada way sii kordhaysaa, barakoc waa sidiisii. Saas ay tahayna in muuqaalo laga duubaa la diidaya, sababto Abiy Axmed dowladdiisa waxay ku fashilmeen muuqaaladii hore laga duubay dagaalkii hore dhici jiray Tigraaga iyo ayaga. Ha taasaa marka muuqaalo badan laga duubay, xasuuq bini'aadanimo ayaana loo qoonsaday. Abiy Axmedna waa tii lagu dhegay oo dhibaato badan uu wajahay oo layiri Nobel Peace Prize ka qaadato waxba kama jirin, nin dagaal ogaa tahay, 1,200,000 kunaana dishay, suuragalna maahayn in marka arrintaasoo kale ay dhacdo. Marka Abiy hadda wuxuu xadidayaa wax alla wixii saxaafadda, wixii muuqaalo duubi karaan, wixii warbaahina waa laga soo fogeyey qaybaha dagaalada ay ka socdaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya aad ay wax karintaas isleeyahay.
Gooni, saacadii u dambeeyey waxaa jira ciidamada cirka Etoobiya inay hanjabaado culus direen, sidoo kaleetana dholoosis military oo aad u sarreeya ay sameeyeen ciidamada cirka Etoobiya. Inta badan waxaynu ognahay Abiy Axmed inuu iyaga ku tiirsan yahay ciidankiisa dhulkana aysan awoodin inay dhulka la wareegaan. Weli ilaa iyo waqtiga la taaginta dagaaladu socdaan ma jirta ciidanka Abiy Axmed xeryo ciidan ay kala wareegeen jabhadda TDF iyo sidoo kaleetaba nimankan Faano marar badan la dagaalaan. Abiy Axmed soo fashilkiisa qayb kama noqon karto, maadaama ciidamada cirka keliya ka nool yahay, dhulkan aysan jirin ciidamada infantry oo ka dagaalamaya, Gooniyo?
Wallahi infantry aan markii la yidhahdo dowladda Etoobiya ciidankeeda waa lagu adag yahay. Infantryga nimankan jabhadaha ku adag, sababtoo niman deegaanka yaqaano, dhulkooda ka dagaalamaya, si loola macaamilo yaqaano dagaalka ayaa dagaalamaya. Marka jabhadahan waa jabhado Amxaarada, jabhadda Amxaarada Fano iyo jabhadda TPLF ee Tigreeg ah. Labada jabhadba waa jabhado experience oo wax badan ku dhex jira dagaalka, in muddo 7 sano ku dhowna hadda dagaal kula jiray ee dowladda Etoobiya. Marka aan waxaa aaminsanahay jabhadahaas iyo dhulka sida u yaqaanaan deegaanada ayaan isleeyahay inay wax badan ka caawi doonto. Midda kale, niman dagaalka yaqaano waa oo niman maanta la dhahayo ma dagaalamaan ma aha, sida hadda Oromadoo kale ay tahay. Ciidanka hadda Etoobiya ay haysato Oroma u badan, mana dagaalamaan. Oromada waa la yaqaanaa, baasha markay isku dhacdo nin walba hortiisa u ordaa. Marka nimankan dagaalka aad u yaqaanaan, niman koowaad waa Tigraaga, kuwa labaadna waa Amxaarada. Saan aaminsana. Marka dagaalkooda wuxuu noqon doonaa mid lagu wareero, lagu dhibtoodo, dowladda Itoobiyana fashil weyne kasoo wajaho. Dowlado kaloo dabada ka riixaya, dhaqaalana ku bixinaya way jiraan, sida hadda Masar iyo nimanka la Eritrea iyo Suudaan oo kale Tigraaga la jiraan, nimankan iyo Amxaarada la jiraan. Nimankan kale Abiy Axmedna wuxuu ka goosaystaa oo dhaqaalana ku bixiyo koofiyad iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna waa sii kordhayaa. Abiy Axmedna waxaa u malaysaa in dagaalkiiba hadduu bilowday in maanta haddii foolatimaad guda qarsiimo ma yaalay dhahan Soomaalida, in dagaalka hadduu bilowday meel looga laabta aysan jirin, si toos inuu rukub u dhihi doono aaminsanahay. Maalmaha soo socdana dagaalku intaa kasii weynaan doono.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaha Etoobiya ka taagan iyo xiisadda culus ee ka jirta Laascaanood oo ay sheegayaan ciidanka Somaliland ay weerari doonaan haddii uu Xamse Cabdibarre ka bixi waayo maalmaha soo socda dhinacaas iyo Laascaanood, oo ay marar badan kusoo laabteen saraakiil ay ugu sarreeyaan Heer federaal iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba hadda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna taasi ay ka biyo diiday, aynana sheegeen gobolka Sool sababtay Soomaaliya ugu soo laalaabanaysa inay tahay faragelin dal deris la'aana ay faragelin ku sameynayaan Soomaaliya. Haddii ay ka joogsan waayeenna ay ku samayn doonaan waxay kaga joogsadaan. Arrimahaasi macquul ma noqon doonaan? Somaliland ma ka jawaabi kartaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan Laascaanood? Waa su-aasha la isweydiinaya, waa gacan ku jirta. Waynanu arkaynaa ciidamada Somaliland waxay samayn karaan haddii ay Laascaanood soo weeraraan, ay Xamse Cabdi Barre orod kaga saaraan Laascaanood, ama iyaga haddii la cayrsado oo ilaa iyo ciidankan Waqooyi Bari ay gaaraan, maxay ahayd, Caynaba iyo sidoo kaleeto Burco ay marar badan ku hajamaan Waqooyi Bari, inay tegi doonaan haddii uu dagaal u dhexeeyo Somaliland iyo Waqooyi Bari uu dhaco. Wixii xaaladaas ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa. Barnaamij garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij wada ku kulmi doono, nabadgelyo.